Jimciyadda Safiinatul Khayr oo ka mid ah jimciyadaha khayriga ah ee ka dhisan magaaladani Boorama, isla mar ahaantaasina ka shaqeysa xaafad weynta Soomane ee magaaladani Boorama, ayaa waxa ay jimciyadu ay gacanta ku haysaa 10 qoys oo danyar oo ku nool xaafadaasi, kuwaasi oo si joogto ah ay bishii u siiyaan raashin. Waxaa xusid mudan in raashinkani jimciyadda khayriga ay kasoo ururiyaan xaafadaha, kadibna ay dib u geliyaan isla xaafadaha danyarta oo 10kaasi qoys ay bil walba u xaadiraan raashin dhammaystiran. Jamciyadda Safiinatul Khayr ayaa iyagoo ka duulaya in lagu jiro xiliyada qaboobaha ayaa waxa ay bustayaal guddoonsiiyeen 10kan qoys ee ay gacanta ku hayaan si ay uga dugsadaan dhaxanta. Munaasabadani kooban ee ay bustayaasha jamciyadda Safiinatul Khayr ay ku guddoonsiinayeen 10ka qoys ee danyarta ah. Haddaba waxaa kala soo qeyb galay munaasabadani kooban Sheekh Bashiir oo kamid ah culimada magaaladani Boorama iyo weliba qaar kamid a dhalinyarada iyagu isxilqaamay ee jamciyadda Safiinatul Khayr, iyagoona bulshada ugu baaqay inay mar walba kasoo qeyb qaataan. Halkaasina hadalada iskaga kala dambeeyey ayaa waxay sheegeen.
Waxaan joognaa xafiiskii Jamciyatu Safiinatul Khayr, Ilaahay ha barakeeye, ayaan la joognaa. Marka jamciyaddu waxay caawisaa dadka danyarta ah ee aytaamta, agoomaha iyo dadka fuqarada ah ee dee tamarta daran ayay caawisaa. Hadda iminka waxay gacanta ku haysaa jamciyaddu, siday noo sheegeen guddoomiyaha iyo inamada, ma garanaysaa, jamciyaddu acdaada kale, ilaa 10 qoys bay hadda iminka gacanta ku hayaan oo kafaalo ay siiyaan, taasoo markaa iyagu ay bulshada dhexdeeda ay markaa ka caawiyaan iyo iyaga jeebkooda intaba ay ka caawiyaan. Haddana waxaan maanta u taagannahay xaflad ah. Waxaan ku jirnaa xilligii qaboobaha. Waxay soo diyaariyeen inamadu ay jamciyaddu keentay bustayaal ay ku caawinayaan dadka aan waxay dee isa saaraan baan haysan. Sadaqaduna kolba maqaam bay leedahay oo kolba waxa weye mawsimka ay leedahay bay ku qaaliyowdaa. Waktigani waa waktigii dhaxameed weeye, waa waktigii ay dhaxantu dhacaysay. Waxay dadku ugu baahi badan yihiin waxay huwadaan oo ay hu ah ayay ugu baahi badan yihiin. Taasay soo diyaariyeen. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cumriga iyo caafimaadka iyo carruurta iyo cuudkaba ha u barakeeyo. Kuwii kale ee sadaqadaystay ee sadaqada la baxay ee la soo baxayna Allah iyagana barakeeyo. Marka waxaan leenahay jamciyadda halala shaqeeyo. Inamadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo ayna daalin oo ay ka faa'iidaystaan. Iyaga maanta kuwa lamida oo da'dooda ahi qaar xabsiyaday ku xidhan yihiin, qaar waa darogeystayaal, qaar maandooriyaha ayaa dilay. Kuwaana markaa Ilaahay inuu ka soo hanuuniyo u duceeya. Inaguna nicmada Ilaahay ina siiyey iyo quruxda Ilaahay ina siiyey iyo iimaanka Ilaahay ina siiyey iyo camalka wanaagsan uu Ilaahay ina waafajiyey, Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leenahay war ha lala shaqeeyo oo jamciyadda ha lala shaqeeyo, Jamciyatu Safiinat Alkhayr ha lala shaqeeyo oo Ilaahay dartii ha loola shaqeeyo. Inamadaasi way tabarucayaan oo wakhtigoodii bay bixiyeen oo maalkoodii bay bixinayaan oo waxay bixinayaan wakhtigoodii nafiiska ahaa bay bixinayaan oo waxa weeyaan had iyo jeer way socdaan oo dadaalkoogii iyo cilmigoogii iyo caqligoodii intaba way hurayaan. Marka sidaasaan loola shaqeyno. Jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Bulshada waxaan leenahay.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayrdhaha. Macadka Annasri ee barashada Qur-aanka ee culuumtiisa waa macad hab online ku shaqeeya, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Waa macad lagu talagalay in ubadka qurbaa ku nool iyo qof kastoo jaanis u waayey barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka inuu hab fudud uga baran karo macadka Annasri Qur-aan Online. Maadooyinka kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada tasxiixa iyo tilaawada Qur-aanka, barashada tajwiidka Qur-aanka, muraajacada Qur-aanka Kariimka, barashada adkaarta ee ducooyinka iyo barashada siirada iyo taariikhdii nebigeenna. Sidoo kale waxaa ubadka la barayaa barashada higaadda afka Carabiga oo aas-aas u ah fahanka Qur-aanka Kariimka. Macadkuna ay diyaar kugu yihiin macallimiin aqoon u leh fidinta diinta Islaamka ayaa waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday cusub. Haddaba waalid, ubadkaaga keen, adiga qudhigaagu iska diiwaangeli macadka Annasri Qur-aan Online adigoo kala xidhiidhaya taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa macadka Annasri Qur-aan Online.
Waraan la shaqayno oo Ilaahay dartii aan ula shaqayno.
Isugu keenay goobtan xafiiska Jimciyadda Safiinatul Khayr. Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 12aad 16-keedii.
Waxaa noo suuro gashay aniga ee jimciyadda Safiinatul Khayrba inaanu jimciyaddu ay caawiso qoysaskii danyarta ahaa ee ay gacanta ku haysay, taasoo ay qoys walba insha Allahu tacaala wixii aan ugu talagalnay aan siin doona, taasoo aan ugu talagalnay bustayaal aan maxaadanay wakhtiga dhaxanta aan siino, maadaama oo lagu jiro wakhtigii qaboobaha. Kolley saad ogsoontihiin walaalayaal, wakhtigaan ku jirnay waa wakhti aada u dhaxan daran. Iska daa dadkii guryaha waaweyn iyo huga haystay ayaa dhaxantan aada uga cabanaya, dee dadkii kalena maxaad u malaynaysaa? Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo inaanu qoysaskaas bustayaashaan ugu talagalnay aan haddii Ilaha idhaahdo aan ku wareejin doono haddii Ilaha idhaahdo.
Maadaama annagu jaarna duqeydinahay, ma kabsan, mana keenin raygan, mana waana ka weyna. Haddana dadku ma wada keeno, waxay kii Ilaahay tanfaac ka dhigunbaa keeno, kuwa iyagunbaa keenay, kuwa iyagaa keenay. Waxaan ku dhiirin gelinaynaa culummadan Sheekh Bashiir, culummadan da'da yarle, Cabdishakuur iyo Xoosh, inteeda hareeraha joogtay iyo intayna ka dambaysay, intayna kale baacmishtirakan joogtaba, intaan shirguddoon qabsana walba sidii hiigsiga ay dirtuba 10 qof dhaxantaa jiilaal ugu keeneen. Waxay ka bilaabeen nimankan balcadda siistaa loon jiray lacagtan oo hooya, wixii lacagtooday ururiyeen oy meel dhigeen oo isku geerotoo raanba toban tobanka dollaree naftooda xus yeel iyagoo jaamacadda ku jira dib u dhigi jireen. Kadib waxay urursadaanba markii dambe handiseen muddo gaara kolkii jaamacaddii ka qalin jabiyeen inay iibsadaan kaariyoono, inay iibsadaan dad kolba wax wixii ay ku taageereen iyo wixii Alla ku taageereen iyo wixii kale Alla caawimo keenayba iyo dee handisaa ku keenay. Madda kastana midunbaa fura, hadduu dibadda joogo, hadduu dalka gudihiisa joogo, wixii Jamiicat Alkhayr arkaya waa dhaxan jiilaal waxaa joogay dadku 10 iyo 20 inta way ka badin, waa intii higsigoogu gaadhay un. Hadday waxayaan dee 50 iyo 40 way qaadan lahayn, intay waan ma gaadhi kartiin yidhahdeen unbay intan geeyeen. Shalay gacantii waxay ugu geyn jireen, maantana kaariyoon bay keeneen. Talabaad inuu yahay gawaadhahay ugu adeegaan deg deg u keeno ayaanu ducaynaa. Subxaan rabbiga faataxda mara adeega ugu horeeya gawaadhi, aakhirana filjanna, iftiinkana filnicma. Subxaan rabbika rabbiisata ama yasbuna salaam almursaliin.
Ilaahay waxa weeyaan miisaanka wanaagihiisa Allah ugu daro. Mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa jamciyaddan Safiinatul Khayr, raggan dhallinyarada ee aadka u da'da yar leh ee waxa weeyaan wanaagga aadka u faraha badan la ka shaqaynaya. Walaalahaas ayaan u ducaynaya, waanaan ugu hambalyaynayaa khayrkaa faraha badan leh ay wadaan. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan rajaynaynaa cidda hawshani qabataa ee wakhtigoogii gelisay waa raggaa dhallinyarada, iyo ka maankoogii iyo muruqoogii iyo maskaxdoodii iyo midigtooda waxay geliyeen siday ugu shaqayn lahaayeen dadka danyarta ah ee walaalahooda. Waa dhallinyar cajiiba oo garatay waxay dad waaweyni garan waayeen. Iyaga waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka wanaagadiina Allah idinku daro. Bulshada kalena waxaa laga doonayaa dhallinyarada inaynu ku dhiirigelino khayrka. Afan garaabin islaamkuma yaallaa layidhi. Markaa sidaa darteed waxaa meesha taalla cidda shaqadaa wakhtigooda gelisay ee waxa weeyaan naftooda ka matashay dadka walaalahooga danyarta oo ragga dhallinyarada ah. Sidaynu maanta waxa weeyaan halkan xafiiska jamciyadda aynu iskugu imanay, maanta waxaa loo ballansanaa in dadkii ay gacanta ku hayeen ee masaakiintaha in loo qaybiyo bustayaasha, iyadoo sidaad arkaysaan lagu jiro waqti jiilaal oo bishii Disembar, dhulkuna waa aada u qabow yahay. Dhallinyartu waxa weeyaan waxay ka fikireen hadda waxa ku munaasabkaa ee ugu baahi badan yihiin dadka waxa weeyaan danyartii. Waxa weeyaan xaaladda markaa arrintaasi waa maqal iyo muuqaal baad arki doontaan bustayaashaasoo la guddoonsiin doono. Waxay noqonaysaana arrintaasi arkaysaa maqlaysaa. Bulshada waxaan cod gaaban iyo cod dheerba ugu dirayaa. Nin baa lagu yidhaa layidhi, nin wadaad ayaa loo yeedho, waxaa lagu yidhi dadka waani baa layidhi. Meel baa loogu yeedhay, waxaa la doonayay sheekhaas inuu muxaadaro dheer aada u jeediyo. Sheekhu wuxuu ahaa nin aad u xakiim oo xikmad badan. Wuxuu yidhi baa layidhi, markuu meeshii soo istaagay buu yidhi layidhi arkaysaa maqlaysaa. Waxaa layidhi iskaga daadegay baa layidhi. Markaasaa layidhi sheekhow, dee dadka waani baanu ku nidhee, laba kelmadoodna waa tiro waad socotay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi sheekhaasi arkaysaa maqlaysaa waana ka dambayso oon aan sii jeediya ma taalluu yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi, waxaad arkaysaan ina dadkii dhimanayaan maalin kaste, waanaad maqashaan, intaasaa waana idinku filan buu yidhi. Bulshada waxaan cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa, dhallinyartaasi say u shaqaynayaan waan arkaynaa, waanaan maqlaynaa. Innaga waxaa laynaga doonayaa inaynu la shaqayno. Meelahan oo kale waa meelaha khayrka iyo wanaagga laga raadiyo, waa meelaha Ilaahay loogu dhowaado, waa meelaha arrimo badan oo kaa xiiran lagu helo oo lagu gaadho. Waxaan Cod gaaban iyo cod dheer u dirayaa inaad waxa weeyaan dhallinyartaasi, qof kaste oo Ilaahay adduun siiyey, in jamciyadaasi iyo dhallinyarta lagu dhiirigeliyo, lala shaqeeyo, waxa weyan khayrkana laga soo faa'iideeyo, iyakana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxa weeyaan dadka masaakiintaana dadka waxaysaa Ilaahay ku itixaamayaa.